Bismillah waa xubinta ugu quruxda badan, ugu xooggan, uguna hanaansan, uguna khafiifsan jirka aadamaha. Waa xubin culayskeedu yar yahay, haddana soo koobaysa waxa koonka saaran sida badda, beriga, webiyada, dhirta, qorraxda, dayaxa iyo cirkaba. Haddii aysan jiri lahayn, dhammaan dareemayaasha kale waxay ku daali lahaayeen suuraysiga waxa dul saaran dhulka, maxaa yeelay waa daaqada aan ka aragna waxyaabaha kala duwan ee yaalla caalamkan. Sidoo kale siraha qarsoon ayaynu ku daahfaynaa, xumaanta ayaynu kaga fogaanaa, quruxdana waynu ku daawanaa, aqoontana waan ku barannaa. Intaasoo dhan waxaa sii dheer inay daliil cad u tahay jiritaanka Ilaahayga abuuray. Marka aynu fiirino walaxda, iftiin noqodka walaxda soo gaaraya waxa uu si degdeg ah oo cajiiba usoo gaaraa isha. Halkii ilbiriqsi isha waxaa soo gaara 10 trilyan oo fallaaraha ilays noqodka ah. Fallaarahani waxay sii dhex marayaan bikaaca isha, kadibna waxay sii dhex maraan dareeraha ku dhex jira isha, ugu dambeynna waxay gaaraan ratiinaha. Waa goob ay ka buuxaan unugyada midabka. Halkii lakab oo ratiinaha ka mid ah waxaa ku jira 50 milyan oo unugyada aragga ah. Sidaa darteed ishu waxay aragtaa iftiinka iyo madowga, waxay kala saartaa midabada, kadib waxa ay kaydisaa humaaga, waxayna u bedeshaa fariin danab, electric impulse. Fariintaas danabka waxaa loo sii gudbiyaa maskaxda iyadoo lasii marsiinayo dareemayaasha loo yaqaano optical nerves. Neerfahaas waxaa lagu qiyaasaa inay ka kooban yihiin 800,000 oo dareen wade. Waxaynu wax ku aragnaa indhaha. Araggaas wuxuu dhammaystirmaa oo uu noqdaa arag sax ah marka uu gaaro maskaxda. Ishu waxay awoodaa halkii sawir inay malaayiin xog ah ka samayso. Xawaaraha isha halkii daqiiqa waxaa lagu qiyaasaa 600 oo bit. Qaabkaas cajiibka ah ee haddana degdega badan waxaa isha usii dheer tayada sawirada ay qaado. Tayada sawiradaas ay ishu qaado waxay 50 jibaar ka sarreeyaan sawirada lagu qaado kaamirooyinka ugu casrisan. Tayada sawirka ishu qaado waa 577 bigsal, halka kaamirooyinka ugu casrisan ay yihiin 300 oo bigsal. Culayska isha waa 8 garaam, halka dhirirkeeduna yahay 25 milimitir. Marka laga hadlayo aragga, waxaa waajiba in laga hadlo taariikhda aqoon-yahankii muslimka ahaa, aqoon-yahankii daafeeday cilmiga aragga, Abu Cali Xasan Ibnulhaytham. Waxaan ka sameynay muuqaal gooni ah oo aan kaga hadlayna taariikh nololeedkiisa. Waxaan kuu dhigi doonaa hoos ee ka daawo. Indhaha waa xubinta ugu difaaca badan xubnaha jirka. Rabbi meel walba waxa uu ka dhigay difaac adag. Waxa uu u yeelay muruqyo, dareen wadayaal iyo xididda xagga dambe kaga yaala. Waxaa intaas usii dheer baala dhaqdhaqaaqaya, kuwaas oo indhaha ka difaacaya boorka iyo carrada. Ilmada Rabbi waxa uu oga yeelay indhaha ilaaliyayaal wanaagsan oo indhaha nadiifiya. Oogada sare ee isha waa mid mar walba qoyan. Sidoo kale Rabbi waxa uu ku ilaaliyey maado kale taasoo diidaysa inay indhuhu barafoobaan. Si kasta oo qabowgu u bato ama aad joogto dhul baraf leh, jirkuna ku barafoobo, lagama yaabo inay indhuhu barafoobaan, oo maadadaas ayuu Rabbi ku ilaaliyaa. Rabbi qaabka la yaabka leh ugu abuuray indhaha ma ahan wax lasoo koobi karo. Waxay daliil cad u tahay jiritaanka Ilaahay. Alam najcal lahu caynayn, miyaanan u yeelin laba indhood? Waxaa intaas ka daran malaayiinta basharka ah, ma jiro qofay ishiisu la mid tahay qofka kale ishiisa. Indhaha ayaynu wax ku aragnaa, laakiin xaqiiqatan qalbiga ayaa wax laga arkaa. Waa macnaha ay tibaaxaysa aayaddii ahayd: fa innahaa laa tacma al absaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Iyagu ma laha aragga indhaha, laakiin waxay la'yihiin oysan wax ka arkaynin qalbiga. Sida qalbigeenu saamaynta tooska ugu leeyahay waxa ay indhuhu arkayaan, si la mida ayay waxa ay indhuhu arkaanna saamayn ugu yeeshaan caafimaad qalbiga iyo nadiifsanaantiisa. Waa muraayadda qalbiga. Qofka araggiisa xakameeya waxa uu xakameeyey rabitaanka qalbigiisa. Qofka aan xakamayn araggiisana waxa uu sii daayey rabitaanka qalbigiisa. Qalbiga waxaa dega wax walba oo indhuhu arkaan. Sidaa darteed ayuu Ilaahay inoo amray in la xifdiyo aragga. Qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Nebi Allow, u dheh mu'miniinta: laaba araggiina, farjiyadiinana xifdiya. Araggiina laaba, xubintiina tarankana ka xifdiya zinada. Sidoo kale aayadda ku xigta Ilaahay wuxuu kula dardaarmay gabdhaha mu'minaadka ah, isagoo ku amray inay laabaan aragga, farjiyadoodana xifdiyaan. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: fiirintu waxa ay ka mid tahay fallaaraha shaydaanka. Qofkii aniga dartay oga taga, waxa aan booskeeda ugu bedelayaa iimaan uu macaansado. Ma jirto dowlad caalamka ku taalla oo leh xeer ku aadan isha iyo aragga, laakiin Islaamku waxa uu yeelay xeerar, waxa uuna ka dhigay waddada ay naftu ku hanuunayso haddii fuliso xeerarkaas. Xakamaynta indhaha qalbiga waxa ay siisaa nuur iyo saameyn wanaagsan, nuurkaasoo ka muuqanaya qalbiga, indhaha iyo jirkaba. Qofka araggiisa xakameeya waxaa u furma fahamka cilmiga. Diinta Islaamka waa manhaj dhammaystiran, dhinac walbana ka dheelitiran. Waxa uu Islaamku noo ogolaaday dhaqamo horey u jiray, sidoo kale waxa uu naga xarimay dhaqamo hore u jiray. Waxyaalaha uu Islaamku ka hadlay waxaa ka mid ah xaasidnimada iyo isha. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: ishu waa xaq. Haddii uu jiri lahaa wax qadarka ka dheereeya, isha ayaa ka dheereyn lahayd. Isha xaasidka waxaa looga hortegi karaa akhrinta suuradaha qul acuudiyada, kuwaasoo Ilaahay nooga dhigay difaaca shar oo dhan. Indhuhu waa hadiyad qaali ah, lacagna laguma helo. Ilaahay waxa uu ku tilmaamay alxabiibaat waalkariimaat, labadii la jeclaa iyo labadii maamuusnaa. Alla kor ahaaye waxa uu yidhi: qofka aan ka qaada labadiisa indhood kuna samro xukunkayga iyo qadarka, waxaan ugu bedeli janno. Rasuulka.
Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: laba indhood naar ma taabato, indho Ilaahay dartii u ooyey iyo indho Ilaahay dartii loo xakameeyey.